Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka xafladda qalinjabinta quruxda badan, waana ku mahadsan yihiin intii soo abaabushay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee suugaanta quruxda badan ee ay dhalinyarteenu ay ku cabireen muhiimadda waxbarashada iyo wanaagga dhulka hooyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si gaara BSU waan ugu mahadnaqayaa oo mar walba runtii garab taagan dowladda iyo shacbiga reer Puntlandba, soo dhaweynta iyo inay nagu marti qaadaan jaamacaddooda iyo holashooda. Adigana aada iyo aad ugu mahadsan yihin. Haddee wax badan baa Gambool oo wanaaga laga sheegay, marka hadda laftiga waxaan isiri amaad Gambool isoo qortaa hadda bisha soo socota. Haddii Oxford waxba tari weyday, hadda kuwaan kasoo baxan waxba tariyaan beela tahay. Marka Gambool baa lasugu imaanay insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idin bogaadinayaa runtii. Wax sahlan maaha qofku inuu 12 sano oo juhdi ah weye, oo 12 sano oo shaqo adaga inaad subax walba ka lahdo, inaad habeen walba homework ka shaqayso, inaad imtixaan walwal badan mar walba gasho, intaa inaad u adkaysatahay wax weyn wey, waa waxaan sahlanayn. Haddana waxaan is leeyahay haddaa bilowdeen. Intii hore waxay ahayd barbaarin waxbarashadii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Intii hore barbaarin bay, waxbarashadii dhabtaa haddaa raba inaad gasho. Micnaheedu ma aha qof walbaaba inuu jaamacad aadayo. Sideedana qof walbaaba uma sanbana inuu jaamacad galo, laakiin waxaan ka hadlayaa furihii waxbarashada, kii jaamacad aadi lahaa, kii shaqo aadi lahaa, kii maxaa la yidhaahdaa isagoo iskii u shaqaysan lahaa. Hadda ayaa noloshii dhabta ahayd, ama waxbarasho ha noqote ama shaqo ha noqoto ama si kale ha noqoto, hadda idiin bilaaba runtii saas wey. Waxaan rabaa marka runtii inaan bogaadiyo macallimiintii iyo maamulka dugsiga Gambool iyo meel kastay joogaanba, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo wasaaradduba shaqada fiican ay qabteen. Qurux baa idinka muuqata, wanaag baa idinka muuqata aada u tiro badan runtii, oo cidda aragta aada u farxad gelinaysa. Waxaase buddige u ah oo lafdhabar u ahaa waxbarashadiina waa waalidkiina, oo ayana mahad gaara leh, sababtoo ah waxaan iska dareemi karaa nolosha maanta Soomaaliya ka jirta, xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya maanta ka jirta, dhib badan iyagoo qaba inay haddana wax walba ka hormariyeen in aad dad noqotaan, inaad barbaartaan, inaad dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo islaamnimo iyo wanaag intaydu ku barbaariyeen aad ku guulaysataan inaad maanta dugsiga sare dhamaysataan. Aad iyo aad bay umahadsan yahay iyaguna runtii. Waxaan hadda arkayay CV-ga, waxaa la yidhahdo CV. Qofka CV buu geysta, waxaa la yidhahdo markuu shaqadoon yahay wuxuu yidhahda anigu shaqadoon baana, CV baan wataa. Waa run, CV-gu kama tarjumo qofka aqoontiisa, laakiin hal buu markhaati ka yahay. Wuxuu markhaati ka yahay markii qofkaasi 12 sano oo waxbarasho ah kabacdina hadduu jaamacad aado oo uu 4 sano kale waxbarasho qaato, haddana uu kasii socdo oo mid kale masters iyo qaato ilaa PhD, waxay kutusaysaa, ka turjumaysaa aqoonta kale, waxay ka turjumaysaa patience-ka qofku leeyahay Dulqaadka uu leeyahay, samirka uu leeyahay, adayga ayay ka turjumaysaa. Kama turjumayso shaqadaas inuu qofkaas yaqaan wax badan qaban karo. Taas laftigeeda marka qiimeyn badan leh runtii. Waxaan ka hadlaynaa arrinta ay ka hadlayeen dhalinyarada. Waa run, maxaa faa'iidaa oo hadda qurbe in la aado uu leeyahay? Waxay ahayd daanyeerka miyo aan ku yiri hadday biyo faa'iido leeyihiin dabadayda ka eeg miyo oran jira, muxuu ahaa raaxa miyo. Aniga iyo rag badan oo gadaasheeda fadhiyo tiro badan, muddo badan baan qurba jira, 30 sano iyo ka badan baan hadda qurba jira. Waxyaaba badan oo faa'iida aan ka helay waa jirtaa, waxbaan ka baranay, shaqooyin fiicanna waa ka helay. Anigu runtii waa ka shaqayn jira, laakiin beri idiin sheegi mahayo 30-kaa sano inta aan farxad ku seexday oo kusoo toosay waa tirsanta. Sar dheer iyo waxaa laydin tusayo, walwalaca laydin tusayo, biinsha idiin sheegi mahayo. Waxaan ka jeclahay koob caano geel aan ku cabo Bursaalax. Bursaalax waa tuuladaan ka imi, saas wey. Waxaan rabnaa marka waxaa la yidhaahdaa waxaa ficnaan lahaa sideeda bini aadamka waxa marka uu haysto wanaaggeeda ma dareemo. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya oo dhan ha la kaxeeyo, qurba ha la geeyo, qabow iyo dhib badan iyo mushkilado iyo dad aadan aqoon. Waxa keliya fiiri wanaagga ay leedahay waddankeenu leeyahay. Hameen walba meel aad markaad cirka eegto quruxdiisa iyo dayax baa kuu muuqanaya iyo xidigo. Intaa meelaha joogo inta kor eeg xidig xataa maara meel idin sheegi maayo. Waxaan ka hadlayaa kaad saa u eegto waddankaaga quruxdiisa, ya hawo aan isbedelayn oo wanaagsan. Marka dadka haddii la qaadi lahaa oo la geyn lahaa oo ay dhibta arki lahaayeen, baraf iyo kulayl iyo meel aadan islaam xataa badan aadan arkayn, iyo meel aad mar walbaba aad ku toosayso adinka salaada aad saacad walba maqlayso, intaasaa wax la dhaafsiisa aysan jirin runtii. Marka waxaan ogahay dadka haddii la qaadi lahaa kulligood oo dabad la geyn lahaa, been idin sheegay, 90% waan soo laaban lahaa, waddankooda kusoo laaban lahaa. Waxaan aada iyo aad hadda anagu dowladda Puntland aada ugu dadaalaynaa arrimaha ay aan un badan ku celceliyey oo walaalaheena ka hadleen oo ah kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaale ujeedada idin sheegayaa marka airport iyo jid iyo deked maxay taraan? Wax kaloo badan ma taraan. Waxay taraan inay noo sahasho in aanu helno maalgashi khayraadkeenna tirada badan oo dhulkeenna ka buuxa, macdan, beero, kalluun, xoolo. Taa marka lafteeda ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye inaan helno wax soo saar. Wax soo saar micnihiisu muxuu yahay? Wax soo saarka ujeeddadiisu waxaa weeye in badan shaqo ka hesho wey. Markii kaabayaashana dhaqaalaha aan dhisano oo dhulkeenna aan maal gashano oo wax soo saarkeennu bato, shaqaduna way badanaysaa. Taa micnaheedu waxaa weeye in badanoo idinka midna inaad heshaan fursad aad shaqo ku heshaan. Runtii ujeeddada u dambaysa waxaa weeye the end ya maaha dhismaha airportka is not an end to itself. Iyada ujeedadeedu maaha inay meesha ku dhammaato. Waxaa weeye faa'iidada ka imaanaysaa waa shaqada qofku helayo iyo bariiska ka soo saaranayo iyo noloshuu ka helayo. Taas way ujeedada. Haddii marka aanaan joogin waxbarashadu sideedaba muhiimadda koowaad ay yeelataa waxaa weeye qofka inay tallaasho oo waxa xun ka tallaasho. Waxa ugu horreeya laga helayahay waxaa weeye qofka xun Iyo qof kasta waxay ku kala duwan yihiin waxa weye waa aqoonta wey. Aqoontu qofka inay bedeshaa la rabaa. Haddii marka aanaan aqoontayadii aanaan aaminin, dhulkayaga aanaan aaminin, noloshayada islaamnimadii aanaan aaminin, maxaan aaminaynaa? Waxa weeye dhalintu saddex markay taas laga soo tago waa inay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo sharwadayaal ku biiraan, yidhahdaan annagu shaqo ma haysano, marka waxaan aadaynaa Shabaab. Shabaab maxaa laga helayaa? Shabaab waxaa laga helayaa waa dil, in aabba lagu dilo ama hooyada iyo aabbaha iyo waalidka aad disho wey. Ko sideedana Shabaab baan idin sheegayaa waa wakti, waa is a passing, waxa weeye dabayl socoto oo na dhaafaysa wey, ma sii jiray inaan idin sheegayo qof ku fakerayo. Kuwo ka badan baa adduunka soo maray. 45, 1945-tii waxaa jiri jiray niman Japanese yidhahda kamikaze. Kamikaze ma maqasheen? Diyaaraday inta qaataan bay maraakiibta isku qarxin jireen. Maanta Jaban waxaa la yidhahdaa waa pussycat, waa Jaban oo dhan waa dumar. Maxaa laga wadaa? Waa dad degan, edeb bay leeyihin. Laba bun baa waxaa ku dhuftay Maraykan, Hiroshima iyo Nagasaki. Waa degan yihiin hadda, aad buu degan yihin. Marka Shabaab meel gaari mayaan, waa la dilayaa, waa dhimanayaan, waa karkarinaynaa weliba dab inta ku ridno. Haye, waa ka tagnay, waxaan noqonay burcadbadeed. Habeen bay soo hurdo ee kiciyaan. Adeera, waxaan ku xirannahay Indiya, 70 arday oo reer Puntlandaan nahay, Indiyaan ku xiranay, South Koreaan ku xiranay, Seychelles bay ku xiran yihiin, Kenyay ku xiran yihiin, Maraykan bay ku xiran yihiin, kulli kumaankum baa xiran. Kuwii iyagu waxay raadinayaan helay oo malaayiinta helay, xay ku dambeeyeen? Garanaysaa xaaraantooda xay ku dambeysay? Yaa qaar dhintay, qaar isdilay, qaar baaba'ay, qaar ilmahoodii ay baaba'een bay noqdeen. Haye, waa ka tagto, waxaad tiri waa tahriibayaayo, jidkaan marayaayo, Maraykan, Yurub baan gelaya. Horta inaad gaaraysa lama hubo. Usbuuc kastoo aragteen ama bil walba waxaa maqlaynaa saxaray ku dhinteen amase badday ku dhinteen. Markay meeshay gaarayeen oo rabeen ay tagaanna, waxaad aragteen baa ka horeysa dhib iyo qaxar iyo kulayl iyo qabow iyo isdhaafaya iyo shidaa ka horeysa. Marka maxsuulku muxuu yahay? Maxsuulku waxaa weeye wax yar oo xalaala oo dhulkaaga aad ku hesho ood ku iimaan qabto ayaa nolosha wanaagga ku jira. Intaas wey. Waxaan idiin sheegayaa marka shaqo kastoo aad qabataan, qofka bani aadamka shaqo kastaa waa shariif wey, waa wax wanaagsan oo lagu shaqaysanayo. Xataa intaad gambool ka baxdo, shaqo weydo, aad kabalyeeri makhaayad ka noqoto oo multilamkaaga soo saarato oo risa xalaala wanaagsan aad cunto oo yar, farxadna ku seexato kuna soo toosto, intaas wey noloshu sideedaba. Sare dheeroo la gala maaha. Qofka bani aadamkaa intuu cunaya waa yarta. Hal qol buu seexdaa, hal sariir buu ku jiifsadaa, hal saxan oo baastaana wuu cunaa qofka. Intaasna waa haystaa, waa heli kartaa, soo ma? Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay guulaysta, insha Allahu waa guulaysanaysaan. Waddankiina aamina, wax badan oo wanaagsanna waa heli doontaa insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya.